Saaxiib yaal, jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aanan ahayn.
Habarta.
Dhakhtar waa mukulaal, saaxib, leen qof kaliis qof dhan ma dhiliisiso, qoftaas ayadaa is dhiliisiso, ma fahanti? Shan hadday dhashaa kule, laba ayadaa cunto, saddex waa korsataa, ma fahanti? Lix hadday dhasha, laba waa cunay, qasab waa labada uu soo horeysa soo baxayso waa cunay, ma fahanti? Inta kale waa korsanay. Dhakhtarkaas aa sheegin, dhakhtarkaas mukulaal waa, saaxib.
Waxaa si habsame leh noogu socda barnaamijka su'aalo weydiinta ee Kadiska TV Soomaaliya, oo maanta su'aalahan ku weydiinanay dadka ku dhaqan gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, iyadoo ciddii su'aalaha ka jawaabtana ay heli doonto simikaarka Somtel oo ay ku jirto data internet oo 5 GB ah oo qofka ku filan inta Ramadaanka ka dhiman, iyo simikaarka oo markaasi free ah. Su'aalaha aan dadka weydiinayno, ciddii ka jawaabtaayey shirkadda Somtel ayaa ku abaalmarin doonta simikaarkaas. Waan arki doonaa qofka ka jawaabay iyo qofka garan waaya su'aalahaasi. Dhammaantiin waa mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan leh. Isla socod wanaagsan.
Adeegga Dhammays Plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel: ku shuba nus dollar oo hel 24 saac oon xadid lahayn. Ku shubo $1 oo hel 48 saac oon xadid lahayn. Uga shubo eDahab *101#. Ku xula simkaarka Somtel xawaaro sare iyo qiimo jaban.
Asalaamu calaykum saaxiibada, soo dhowaada. Waa barnaamijka Kadiska TV Soomaaliya oon su'aalo ku weydiinayno dadka ku nool gobolka Banaadir, iyadoo qofkii markay su'aalaha ka jawaabana uu heli doono simikaarka Somtel ee ku jirto data internet oo 5 GB ah. Soo dhow, adigoo magacaada ku bilaabaya, nambar 1 ilaa lambar 6 nambar qabso, nambar 1 ilaa lambar 5 nambar qabso.
Magacayga waa Sacdiyo. Lambarka aan qabsanayo waa lambar 4.
Nambar 4 waxay ku leedahay: waxa aa sheegtaa xubinta ka mid ah jirka bini'aadanka ee markay wasaqowdo caddaan noqoto.
Xubin jir ka mid ah oo hadday wasaqoodo
caddaan noqoto.
Caddaan noqoto. Carabka.
Jawaabtaadii kugu dambaysay miya?
Haa.
Saaxiib yaal, hadda jawaabta ay ka bixisay waa mid sax ah, waana carabka. Waa guulaystay. Ka waran, shirkadda Somtel waxay kugu tala gashay simikaarkan oo ay ku jirto data internet oo markaa 5 GB ah. Ka war aragtidaada?
Waa ku faraxsanahay.
Inaa ku guulaysay?
Haa.
Ay hore muu qaatay simikaarka ee Somtel?
Haa.
Aad iyo aad. Ay waa kan la wareeg. Waa mahadsantahay, soo dhow.
Waa dhawaa.
Saaxiibada, weli waxaan ku jirnaa barnaamijka su'aalo weydiinta ee Kadiska TV Soomaaliya, iyadoo qofkii markaa su'aalaha ka jawaabana uu heli doono simikaarka Somtel ee ku jirto data internet. Soo dhowow, adigoo magacaada ku bilaabaya, nambar 1 ilaa lambar 5, nambar 4na waa baxay, nambar qabso.
Awalan, bismillaah, magacayga waa Masar Xasan Cusmaan. Barnaamijku waa soo dhaweynaa marka hore, marka xigtana lambarada soo haray meeqa meeqa?
Waa nambar 1 ilaa nambar 5, nambar 4 ayaa baxay.
Shan iyo hal maa dhiman?
5 iyo 1 iyo 2.
Hal aa qabsay.
Saddex.
Hal.
Hal waxay ku leedahay: waxa aad sheegtaa dhakhtarka keliya ee bukaankiisa cuna.
Dhakhtarka keliya.
Dhakhtarka keliya ee bukaankiisa cuna lagaa raba dhakhtarkaas.
Dhakhtarka keliya ee bukaankiisa cuna, bisada miya?
Jawaabta ugu dambaysa adaa iskale, maxay kula tahay? Bisada dhakhtar miya?
Dhakhtar maa. Haddaa isku dayo waxay noqonaya waa dhakhtarka.
Haa, waxaa lagaa rabaa dhakhtarka keliya ee bukaankiisa cuna.
Bukaankiisa cuna. Wallahi ma garanayo su'aashaas.
Waa mahadsan tahay, laakiin waa isku dayda. Ka hor isku daygaaga.
Insha Allah mar kale ka faa'iideysan doonaa.
Insha Allah, waa mahadsan tahay. Weli waxaan ku jirnaa barnaamijka su'aalo weydiinta ee Kadiska TV Soomaaliya, iyadoo markaa ciddii su'aalaha garataan ay heli doonto simkaarka Somtel ee ku jirto data internet oo 5 GB ah. Soo dhow, nambar 1 ilaa lambar 5, nambar 4 baxay, nambar qabso.
Asalaamu calaykum, waa dhoowe, Ramadaan kariim. Magacii waxaa la Mahad Colaad Dhoore, waxaa deganaya degmada Hodan, xaafad lo Taleex. Waa dhowe. Walaahi nasiib waxaa qabsanaya adiga lambar 3.
Nambar 3 waxay ku leedahay: shayka xayawaanka hurda asaga oo labadiisa indhood mid ka mid ah ay furan tahay. Xayawaanka hurda asigoo labadiisa indhood mid ka mid ah ay furan tahay lagaa rabaa xayawaankaas magaciisa.
Waxaa tidhahda xawayaan oo hurdo oo labadii indhood mid ka mida furan.
Mar walba.
Mar walba miya? Bisada waay. Haa.
Jawaabtaada ugu dambaysa miya?
Yah.
Jawaabtaada ugu dambaysa. Bisada markay hurdaysa laba indhood may hal ilmay furtaa?
Bisada marka hurdo Yaa marka dhagax yar lagu turo, isla marka hal il saas u furata, isha kana saas isu furata, labada indhood.
Laakiin tan waxaa waaye mar walba markuu hurdaayaba ama markay hurdayso hal ilaa u xiran, hal ilaa u furan.
Taasina u fikiro waayday. Ariye ma igu soo celi bar.
Waxaa sheegtaa xayawaanka mar allaale markuu hurdaaye hal il xira, hal ilna fura.
Daanyeerka waay.
Jawaabtaadii kugu dambaysa miyaa?
Haa, xarish madax.
Saaxib yaal, haddaba jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aanan ahayn. Laakiin isku dayaa samaysay, kor isku dayaa.
Isku daga kana miya?
Maya, isku dayaa samaysay.
Haye.
Daygaas ka waran, soo wax wanaagsan soomeen?
Haa, wax wanaagsan waa isku daya, yani fikirkeyga ka dhiibtay, yaa fikirkeyga ka dhiibtay waa dhowe.
Waxaan rajeynayaa mid kale inaad ka jawaabto insha Allah.
Su'aal kale miya?
Maya, mar kale inaad ka jawaabto.
Insha Allah, markana insha Allah waa ka jawaabaya.
Insha Allah, soo Saaxiib yaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijka su'aal weydiinta ee Kadiska TV Soomaaliya.
Insha Allah, waa dhowe walaal.
Soo dhowow adigoo nambar 1 ilaa iyo nambar 5, nambar 4 waa baxay.
Magacii waa Nuur Xaaji Aadan Nuurkay, nambarka shanaadaan qabsaday.
Nambar 5 waxa ay ku leedahay: wax cad oo madow baan arkee, car yaa sheega. Waxaas ma sheegi kartaa? Wax haddana oo cad oona madow ma sheegi kartaa?
Indhaha.
Jawaabtaadii kugu dambaysa miyaa?
Haa, indhaha.
Haye, maxaa ku dhahday? Way madow yihiin waana cad yihiin miyaa?
Dabcan haa, waan madooyin waan cadyihin haa, hada waa saas waaye, indhaha ku adkaysana insha Allah.
Waa jawaabtaadii kugu dambaysa?
Jawaabta iigu dambaysa waaye haa.
Okay. Saaxiib yaal, jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah, waana indhaha. Waa haleeshay, ka war misdheys waa helaysaa?
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa waaye isku dayga sidiisaba muhiim waaye. Waa su'aalahan waxaa waaye waxay u badan yihiin hoosgelis iyo xilaalayaal iyo waxyaabo noocaas waaye. Meesha aad ka filaysa maana hoosay taalaa, dadaa ku wareeraayo, meelo kale aadaayo. Nasiib wanaag waa Ilaahay aa ku mahadsan oo i waafajiyey. Waanu ku mahadsan yihiin, waanu ku mahadsantihiin.
Adigaa mudan insha Allah, waa maastahay. Waa kan simkaarka Somtel, la wareeg. Adiga waa haystaan filaa, hore muu qaata horta?
Somka haa, waa isticmaalaa. Kanna waxaa waaye aad uu muhiim u yahay, gurigu muhiim u yahay. Waxaa waaye qoysku waa badan yihiin, marka qoyska qof ka mid ah La siina hadduu ilaa yiraahdo, waxaa waaye si uu ugu mid noqdo macaamiisha Haa, Somtel aad uu guriga ugu baahnayba, aad ugu baahnayba.
Kamid ah. Somtel.
Waxaa waaye aniga koowaa ahay, qofkii labaad oo kusoo biiro waa macaamiisha Somtel. Marka waxaan leenahay jiroo joog insha Allah, waanu ku xirannahay. Aniga waxaa waaye internetkeeda waxaan ahayn maba isticmaalaba.
Waa maastahay.
Adaa mudan abo, insha Allah, adaa mudan, adaa mudan.
Saaxiib yaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijka su'aal weydiinta ee Kadiska TV Soomaaliya, iyadoo markaa ciddii ka jawaabtaan ay heli doonto simkaarka Somtel ee ku jirta data internet oo 5 GB ah. Soo dhow adigoo magacaada ku bilaabaya, nambar 1 ilaa nambar 5, nambarka shanaad iyo nambarka afraadna waa ay baxeen. Nambar qabso, magacaadana ku bilow.
Magacaygu waa Cabdisamid Cusmaan. Waxaa ka qayb galaya barnaamijka oo nasiibkaada tijaabi. Waxaa qabsaa tirada meeqa harta?
Nambar 1 ilaa nambar 5, nambar 5, nambar 4 aa baxay.
Nambar 4.
Nambar 4 waa baxay, nambar 5 waa baxay.
Nambar 8.
Nambar 4 ilaa nambar 5 waaye. Nambar 5 iyo nambar 4 waa ay baxeen.
Waxaa qabsanaa lambar 2.
Nambar 2. Nambar 2 waxay ku leedahay: sheeg hal aan wax labeeyo jirin.
Allah, Allah subxaana wa tacaala.
Aye, muubta?
Ah.
Waa jawaabtaadii kugu dambaysa?
Jawaabtii ugu dambeysa.
Saaxiibayaal, jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah, waana Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa ku guulaysatay simkaarka Somtel ay ku jirta data internet oo 5 GB ah. Ka waran su-aasha kugu su'aalaysaa mise dheys?
Misleen jawaab saan u fududaa ku soo aadays, nasiibkeedaa tijaabiyey.
Waa garta.
Ah, Arday ah.
Arday tahay sooma? Simkaarka muxuu kaa caawin karaa?
Simkaarka waxyaabo badan oo la soo koobi karno iga caawin karaa.
Haye, ay ka mid tahay?
Inaa waxyaaba fiican oo adeegsado.
Saaminteeda ku diyaarsato.
Asaamiteeda ku diyaarsada waxyaabahaas.
Ma jirtaa fariin aa u diraysid shirkadda Somtel?
Waxaa u diraa horumar wacan aa u rajeeyaa.
Aad iyo aad. Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay adiga.
Saaxiib yaal, waxaan ku jirnaa barnaamijka su'aalo weydiinta ee Kadiska TV Soomaaliya. Soo dhow adigoo magacaada ku bilaabaya, nambar 1 ilaa nambar 5, nambar 4 iyo nambar 5 ayaa baxay, inta kale nambarada kale nambar qabs.
Bismillahi rahmaan rahiim. Aan ku dhaweeyey, magacay waxaa la yidhahdaa San Macalin Cali la yidhahdaa, S TV aan ku dhawaa.
Nambar 2na waa baxay, nambar 2 iyo nambar 5 iyo nambar 4 aa baxay, nambar 1 iyo nambar 3 soo haray, nambar qabs.
Nambar 3 aan qabsaday.
Nambar 3. Nambar 3 waxay ku leedahay: waxa aa sheegtaa xayawaanka hurda asagoo labadiisa indhood mid ka mid ah ay fiidan tahay.
Niyow, su-aashaas haddaan isku dayo, xayawaanka hurdo labadiis indhood mid kamid ah ayadoo fiidan tahay. Niyow, su-aashaas haddaan isku dayo, waxaa weeyaan, niyow, bakaylaha inuu yahan jeclahay.
Jawaabtaadii kugu dambaysa miya?
Yaa.
Jawaabtaadii kugu dambaysa miya?
Haa, bakaylaha waay.
Saaxiib yaal, haddaba jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aanan ahayn, laakiin isku dayaa samaysay. Ka war isku daygaas?
Wallaahi, maasha Allah, maasha Allah.
Insha Allah waxaan rajeynaa su'aalaha kaloo soo socda inaad ka jawaabtid.
Insha Allah, insha Allah, haddii la yidhahdo, insha Allah.
Weli waxaan ku jirnaa barnaamijka su'aal weydiinta ee Kadiska TV Soomaaliya, iyadoo qofkii markaa su'aasha ka jawaabana uu heli doono simkaarka Somtel ay ku jirto data internet oo 5 GB ah. Soo dhow, adigoo magacaada ku bilaabaya, nambar 2 iyo nambar 3 oo keliya ayaa haray, nambar qabso.
Horta waa dhowahay, magacaygana waxaa waa Cali Xuseen Faarax. Lambar maxaa haray?
Nambar 2 iyo nambar 1 iyo waxaa haray iyo nambar 3 oo keliya.
3.
Nambar 3 qabso. Waxaa sheegtaa xayawaanka hurda asigoo labadiisa indhood mid ka mid ah ay fiidan tahay.
Dameer yaa waaye. Xayawaan hurdo
asigoo labadiisa indhood mid ka mid ah ay furan tahay.
Dameerka waa niyo.
Haye, waa jawaabtaadii kugu dambaysa. Dameerka asigoo hurdaya labadiisa indhood mid ka mid ah furan miyaa?
Saasaas leeyahay.
Saaxiib yaal, jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aanan ahayn.
Habarta.
Ya.
Waa gaada wallahi saaxib wallahi.
Laakiin sax markaa ku dhahay maxaa malaysa?
Ma sax u malaynaya.
Aad iyo aad waa matalaka isku day fiicanaa samaysay. Ka war isku daygaada?
Maya, ani waa kalsooniyaas ku qabaa.
Aad iyo aad.
Waana isku qanacsana.
Su'aalaha kale oo soo socdan inaad ka jawaabtid.
Insha Allah. Waa aniga meeshaan TV-gaygu waaye, intee waa horta?
STV Soomaaliya.
STV waxaa waaye TV-gaygu waaye, waana ku dhowahay. Waxaana rajeynayaa marar badan insha Allah kusoo
Stuudiyan kugu casuuminaa.
Insha Allah, waa insha Allah.
Saaxiib yaal, waxaan ku jirnaa barnaamijka su'aal weydiinta ee Kadiska TV Soomaaliya. Qofkii markaa ka jawaabana waxa uu heli doonaa simkaarka Somtel ee ku jirta data internet oo 5 GB ah. Soo dhow, adigoo magacaada ku bilaabaya, nambar 1 iyo nambar 3 oo keliya ayaa haray, nambar qabso.
Bismillah, waa ku dhowaa marka TV-ga. Magacaygu Cabdiraxiin Cabdullaahi Jaamac.
Nambar 1 iyo nambar 3, nambar qabso.
Nambar 3.
Iyo nambar 1.
Lambar 3 qabsaday.
Nambar 3.
Haa.
Nambar 3 waxay ku leedahay, waxaa sheegtaa xayawaanka hurda asigoo labadiisa indhood mid ka mid ah ay fiidan tahay.
Mar igu celi.
Waxa aad sheegtaa xayawaanka hurda asigoo labadiisa indhood mid ka mid ah ay furan tahay.
Jawaabta haddaan isku dayo, bisadda miyaano? Labada indhood baa mid baa hurudaa, markuu fadhi, markuu hurdaa mid baa soo indhihiisa.
Mar walba hurdaayo labadiisa indhood mid ka mid ah furan mar walba.
Walaa waa faraskan u malaynayaa. Haa.
Jawaabtaadii kugu dambaysa miyaa?
Jawaabtii ugu dambaysa ma faraskan filaya inuu yahay.
Haye, go'aankaada iskale. Waxaa ugu dambaysaa qaadanaya.
Xayawaankaas waa bisada. Haa.
Ugu fiiriyaa.
Haa, way fiirin kartaa.
Saaxiib yaal, jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aanan ahayn, laakiin isku day fiicanaa samaysa. Ka hor isku daygaada, waxaan rajeynaya su'aalaha kala soo socda inaad ka jawaabto.
Insha Allah, waa insha inaan ka jawaabo, isku day waan ku dhawaado TV. Waa mahadsantihiin.
Saaxiib yaal, waxaan ku jirnaa barnaamijka su'aal weydiinta ee Kadiska TV Soomaaliya. Soo dhow, adigoo magacaada ku bilaabaya. Haddii aad ka jawaabto waxaa heli doontaan simkaarka Somtel ee ku jirto data internet oo 5 GB ah. Nambar 1 ilaa nambar 3 keliya ayaa haray, nambar qabso.
Aad iyo aad saaxib, waa dhawaa. Magacayga inuu bilaabay Cabdiraxmaan Maxamed Cumar. Saaxib, lambar halaa qabsanaa saaxib.
Nambar 1 waxa ay ku leedahay, waxaa sheegtaa dhakhtarka keliya ee cuna bukaankiisa.
Aad iyo aad, dhakhtarka keliya ee bukaankiisa cuno saaxib, haddaa isku dayo waxay noqonaya bisada waa saaxib. Mukulaashi waa saaxib, ileen markay dhasho afar hadday dhasho, laba ayadaa cunto saaxib, ma fahanti? Labana waa korsataa.
Laakiin iyada dhakhtar soo maaha, maahna soo maaha, waa hooyo, waa soo maaha. Dhakhtaraan ku dhahay aniga, dhakhtarka keliya ee cuna bukaankiisa.
Dhakhtarka keliya ee cuna bukaankiisa dhahday. Dhakhtar waa mukulaal saaxib, ileen qof keliis qof dhan ma dhiliisiso, qoftaas ayadaa is dhiliisiso, ma fahanti? Shan hadday dhashaa ku laba ayadaa cunto, saddex waa korsataa, ma fahanti? Lix hadday dhasho, laba waa cunay, qasab waa labada uu soo horeysa soo baxayso waa cunay, ma fahanti? Inta kale waa korsanay. Dhakhtarkaas aad sheegin, dhakhtarkaas mukulaal waa saaxib, dhakhtar ka weynna ma jiro. Aad iyo aad, jawaabteeda mid sax waa saaxib, saa umaleynayo.
Saaxiib yaal, jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aanan ahayn. Hay, ka waran?
Hor saaxib, niyo mid aan sax ahayn markaa dhigayso waa mid qaldan aad taa keentay, saa is leeyahay mid qaldan aa keentay. Dhakhtarka keliya oo bukaankiisa cuno bisada waa saaxib.
Aniga hooyada keliya ee bukaankeeda cunta ma ku dhihin, waxaan ku dhahay dhakhtarka keliya, dhakhtar Keliya ee bukaankiisa cuno.
Waxaa i dhaha dhakhtarka keliya ee bukaankiisa cuno. Wallaahi saaxib, dhakhtarka keliya ee bukaankiisa cuno.
Hay, ugu dambeyn isku daygaada ka war, isku day fiicanaa samaysay, ka waran?
War saaxib, dhakhtarka keliya bukaankiisa cuno waa mukulaal waay saaxib, ilaan ayada markay dhasho ayadaa cunto.
Taas hore oo qaladnay, taas qalad waay, mid kale waay, dhakhtar kale waay.
Dhakhtarka keliya bukaankiisa cuno ay dhaha mano wallaahi.
Arrintaas assignment ahaan u qaado, soo raadi.
Haddaa
Waana kaaga mahadcelin lahaa qaabka quruxda badan ee barnaamijka ugu qayb qaada.
Adaa mudan saaxib, aad iyo aad waa mahadsantaa saaxib.
Saaxib yaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijka su'aal weydiinta ee Kadiska TV Soomaaliya. Iyadoo qofkii markaa su'aasha ka jawaabana uu heli doono simkaarka Somtel ee ku jira data internet oo 5 GB ah. Soo dhow, adigoo magacaada ku bilaabaya, nambar 1 iyo nambar 3 oo keliya ayaa haray, nambar qabso.
Lambar 3 aa qabsaday.
Nambar 3, magacaaga?
Magacayga Sagal Raage.
Ya?
Sagal Raage.
Sagal. Sagal waxay ku leedahay su'aashan nambar 3, waxa aad sheegtaa xayawaanka hurda, waxa aad sheegtaa xayawaanka hurda asigoo labadiis indhood mid ka midana ay feedan tahay. Xayawaankaasaa lagaa rabaa, labadiis indhood mid ka mid ah ay feedan tahay lagaa rabaa.
Durfan.
Jawaabtaadii kugu dambaysa?
Haa.
Saaxiib yaal, jawaabtaa ka bixisa waa mid sax ah, waana dolphin. Ka waran, waa ka jawaabtay misdhehis, waa ka jawaabi doontaa?
Yaabu.
Ya?
Maxaa dhaha?
Misdhehisi waa ka jawaabi doontaa, macnaha waa ka jawaabtay.
Koley haddaa garanayo waa ka jawaabaya ma
Aad iyo aad. Marka waa maasantay, waxaa ku guulaysa simkaarka Somtel oo ku jirta data internet oo 5 GB ah. Hore horta muu qaatay simkaarkan?
Haa.
Kana ku darso, ku labayso.
Mahadsantahay.
Adigaa mudan, insha Allah. Ma jirtaa fariin u diraysa shirkadda Somtel?
Haa. Waxaa leeyahay hadda waaba helo uma hoosantay.
Hore u socda.
Hore u socda, meel dheer gaara.
Barnaamijka sii wada.
Barnaamijka sii wadaa.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Haye. Saaxiib yaal, waxaan ku jirnaa weli barnaamijka su'aalo weydiinta ee Kadiska TV Soomaaliya, waana su'aashii ugu dambeysay. Haddii uu markaa ku guulaysan, waxa uu heli doonaa simkaarka Somtel. Soo dhow, adigoo magacaada ku bilaabaya, nambar 1 ayaa haray, toosan ku weydiin doonaa.
Waa dhawaa walaal.
Magacaaga?
Magacii Cabdixakiin Cusmaan Abukar.
Cabdixakiin, waxay ku leedahay su'aashii ugu dambeysay waaye, waxa aad sheegtaa dhakhtarka keliya ee bukaankiisa cuna.
Takhtar keliya oo bukaankiisa cunaa waa takhtarka ama ninka wax dabiiba.
Noocee waa marka dhakhtarkaas?
Takhtarka xoolaha.
Dhakhtarka xoolaha.
Haa, asaa dabiiba, asaana cuna.
Aad iyo aad. Hadduu u baahdo wuu cunaa miya macnaha?
Hadduu u baahdo wuu cunaa, haa.
Waa mahadsan tahay. Saaxiib yaal, jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah, waana dhakhtarka xoolaha ama dhakhtarka xanaanada xoolaha. Waad haleeshay misdhehaysay markii aad soo degaysay, iga dhaaf ma garan doona wax noocaas aad dhehaysay, ka war hadda?
Ma hadda waa askeenta xisaabta. Aadaa u mahadsan.
Isku dayga maxaa dhihi lahayd isku daygaaga?
Isku dayga aad buu wanaagsan yahay, wax walba isku day bay u baahan yihiin. Haddii la isku dayo waa lagu guulaysanaa.
Aad iyo aad. Marka waxaa ku guulaystay simkaarka Somtel oo ku jira data internet oo 5 GB ah. Marka soo dhow, hore muu qaadata simkaarka Somtel?
Simkaarka waan leeyahay, mar labaadna waa ku mahadsantihiin.
Waxaa waa malaynayaa data internet kugu jirto, soonkana way kaa bixisaa.
Insha Allah.
Ma jirtaa fariin u diray Somtel?
Somtel waxaan leeyahay horta waa mahadsantihiin Somtel. Midda labaad waxaa idin leeyahay dhankan ceelasha biyaha agaarkiisii zoona Alxayaad oo kale anteenadii aad bay u gaaban tahay dhanka khadka. Marka waxaan leeyahay xaggaas naga soo hagaajiya.
Halkee waaye?
Dhanka khadka, isticmaalka khadka. Ku hadalka waa okay, laakiin dhanka khadka dhib ku qabnaa. Marka sidaa daraaddeed waxaan leeyahay naga soo dhisa meeshaas. Anagoo jiifna waxaan rabnaa inaan isticmaalna khadka. Waa mahadsantihiin.
Adigaa mudan, insha Allah. Intaas ayaanu ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii su'aalo weydiinta ee Kadiska TV Soomaaliya oo su'aalo ku weydiinayna dadka ku nool gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, iyadoo intii markaasi ka jawaabteen ay heshay simkaarka Somtel, kuwii garan waayena dabcan ay hareer mareen oo heli waayeen. Waa mahadsantihiin. Intaan ku kulmayna barnaamijkan kiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.